Waxaana loo sheegay golaha wasiirada inay u kala dab qaadeen isaga iyo madaxweynaha ilaa caawi, taana lagu guuldaraystay. Ilawareedyo hoosaana warka ay sheegayaan waxay noo sheegayaan in arrintaas ay kusoo dhamaatay guuldaro, lagana yaabo baarlamaanku inuu tallaabo qaado hadda sida aad noo sheegtay. Arrintaas wax xoga aad golaha kala wadaagaysid ilaa dhawaad 5,000 oo qof baa ku dhegeysanaysaa in baarlamaanku tallaabo ay qaadi doonaan, waad ogtahay, ma jiraa? Waad maqashay?
Xog aan hayo oo ku saabsan ma jirto, laakiin haddii khatar dalku gelayo, mas-uul kasta iyo muwaadin kasta ahu waa fikirayaa. Baarlamankuna ama golaha shacabkuna waa waajib uu leeyahay hadduu khatar arko inuu tallaab qaado. Wax noo harayna hadda uma jeedo anigu. Doorasha waxaan hayna xal Soomaaliya umaha. Doorashada ra-iisul wasaarihii loo dirayna waa kaa sidaa u dhaqmaya. Aad baan u jeclaan lahaa marka inuu u hoggaansamo talooyinka mas-uuliyiinta, madaxweynihiisa, baarlamaanka isaga ansixiyey, barnaamijkiisana ansixiyey. Xal kale uma jeedno. Waxaan Alla ka baryaynaa in khatartaasan ka badbaadno. Maskax iyo shaq iyo madax iyo shaqana way u baahan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaanan dardaarankaaga iyo dadweynaha Soomaalida ugu dambeeya aadan kelmadaha ugu dambeeya aadan ku oranin, saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo weliba meelaha Soomaalida ay ku kulanto waxaa isdaba socday Cali Maxamed Geedi mar labaad inuu prime ministerka Soomaaliya noqon doono, oo laga yaabo inuu noqon doono ninka bedeli doona Maxamed Xuseen Rooble. Doorashadan cakiran iyo arrimaha socdana asaguu waddanka badbaadin doono. Arrintaas ma wax dadku ay faafrikeeyeenba mase waa wax adiga ku jiraba, haddayba noqotaba inaad mar labaad aad waddankan u gacan qaadid?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa aawe xilka lagu hoos caweeyo. Dalku doorasho ayuu u socdaa. Cali Maxamed Geedina musharax u tartamaya xilka meel ra-iisul wasaare laga noqdo iyo sharci lagu noqdo.
Siyaasadeed oo gaamuray oo aan xalkiisu hadda uusan muuqan baa muuqda. Doorasho hadda xaaladeeduna wayba adagtaa. Haddii ay saan hawshu sii ahaato.
Waxa ugu dambeeya ee tallaab qaadi kara ee rajada laga leeyahay waa golaha shacabka Soomaaliyeed, oo haddaad xasuusataan Sebtembar 2020-kii meel mariyey qaraar dhahaya ilaa laga soo dooranaya baarlamaanka labadiisa aqal, baarlamaan lasoo doortay ilaa uu xilka kala wareegayo, weli waxay u taagan yihiin sharci dejinta dalka. Sidaas darteed markii qaraarkaas la soo saarayey, ilaa iskama soo saarin, riyana kuma imaane, waxaa la odorasaya khataraha dalkan ku iman kara in uuna dhicin firaaq dastuuri ah, mid siyaasi ah, mid amni, mid dhaqaale. Sidaas darteed waa laga fikiray in golaha shacabka uu weli gacanta ku hayo sharciyadii dalka ilaa laga helayo mid bedelo oo lasoo doortay. Sidaas ayaan u arkaa in rajada keliya iyo waxa keliya xal lagu heli kara inuu yahay baarlamaanka ama golaha shacabka Soomaaliyeed oo weli taagan, kuna taagan dalkan inuuna khatar gelin, gadaalna loo noqon.
Waayahay, midowda musharaxiinta iyo weliba maamul goboleedyada qaarkood waxay aaminsan yihiin in looga dambeeyo Maxamed Xuseen Rooble. Su-aashaadaasay ka dhalatay, ayagina asagii hadda la safan yihiin, iyadoo weliba warar kale la helayo oo ama beel caalam ha ahaato ama dowladaha shisheeye ee cadowga Soomaalida waa in ayaguna dhex jiraan. Haddii baarlamaankii laftiisina shaki la gelinayo oo article 20 oo hadda aad noo sheegto ay weli kusii joogaan shaki la gelinayo, midowgii musharaxiinta oo mataqaanaa ayaguna doonaya waddankan inay madax ka noqdaanna aysan baarlamaankii ogolayn, si ka duwan oo aad Soomaalida ku dhegaysanaysa wax ugu sheegtay, sidaas si ka duwan oo xal lagu heli kara ma jiraa?
Midowda musharaxiinta ragga la baxay 99% loogama baran wanaag Soomaaliyeed. Qaybo kamid oo badan oo dalka ay soo hogaamiyeen Taariikhduna waa xusaysaa waxay qabteen iyo waxay ku dheeleen. Marka dowlad goboleedyada qaarkood iyo musharaxiinta ragga sheeganaya waa kuwa dhafoorka Soomaaliya ay leedahay maanta u yeelay, waa kuwa 4-tii sano lugta jiidayay inay hana qaado dowlad Soomaaliyeed oo u danaysa ummadda Soomaaliyeed. Haddii xaaladdu sida hadda ay ku socoto waxay iska bedeli waayaan oo sida caqabadaha iyo mashaakilka loo abuuri jiro dowladnimada Soomaaliyeed loo bidindaabiyeynayo haddii sii socoto, shacabka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa inay ilaashadaan dowladnimada, inaan laga burburin, inaan gadaal iyo dagaal sokeeye iyo dhibaato ummaddan loo sii kordhin, maadaama ay hore ugu soo gaamurtay dhibaatadu. Marka shacabka Soomaaliyeedow, dalka iyo dadka badbaadsha.
Waa badbaadinaynaa insha Allah.
Idinka ayaa suldada iskale ama u awoodda leh. Inta kale waxa weeye adeegayaal. Adeegayaasha marka hadday qamaadaan, makhaayad haddaad furato ee shaqaaluhu kaaga dheela raashinka ee dadkii wax kala jira kaa kala tagaan, shaqaalaha wada ruqsaynaysa oo haynaysaa. Marka cid alla ciddaan dal Soomaaliyeed hayn, shacabku inuu ka hortaga ayaan ugu baaqaya.
Waya, waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambaysa intaanan gunaanadka ku siinin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waddankan asagaa mas-uulka ah, ilaalihii dastuurka weeye. Wadda asaga u bannaan oo uu arrintan kaga hortegi karo oo xaalka hadda sida uu waddanku uu kaga badbaadin karo oo u muuqata ma jirta ama la gudboon?
Haddii dalku khatar galo, awoodo uu leeyahaa jira madaxweynuhu. Isaga ayaana laga rabaa inuu badbaadiyo dalka. Isaga ayaa weli mas-uuliyadda dalka iyo dadka haya. Ilamana ahan inaanu maskaxda ku haynin markay xaaladdu xumaato inuu go'aan qaato. Dabcan go'aankaas wuxuu u baahan yahay taageero shacbi, shacabka Soomaaliyeed inuu diyaar u yahaan u malaynaya. Ma aaminsanahay in madaxweynaha waddo kastuu ku badbaadinaya dowladnimada Soomaaliyeed inay ku taageeraan.
Diyaar baana. Diyaar baana.
Way, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha noogu dambaysa, kumaankum qof baa ku dhegeysanaysa, ku dhawaad 6000 oo qof. Dadka Soomaaliyeed waxay jecelaysteen oo ku dhegeysanaya, maadaama aad madaxweynaha aad ugu dhowdaa, saaxiibna aad la tahay, madaxweynaha codkiisa lama hayo, dadka shacabka inuu la hadlo oo xaaladda dalka uu ku jiro dadku waxay wax ku hamaan baa jira. Madaxweynaha marka waxaad naga gaarsiinaysaa bay kuleeyihin dadweynaha ku dhegeysanaya, iyagoo aad ku tixgelinaya, shacabka inuu la hadlo. Way dhib badan tahay si dadku ay u fahmaan xaaladka dalku meeshu marayo. Waa fartiin ay ku farayaan, maadaama aad tahay nin ay aad ugu kalsoon yihiin. Anuu og waktigu inuu xilli dambe aroornimo hore ku yahay, shaqana kuu taalla badan, xilli dambena aad timid, dadka Soomaalida ku dhegeysanaya fartiintaad naga codsatay ee ducada ahayd iyo muraadkaagana waana sheegnay, haddana mar labaad baan usugayna faatixada lagu mari doonaa. Maxaad dadka Soomaaliyeed uga tegi lahayd hal iyo labo oo aad kula dardaarmi lahayd?
Shacabka Soomaaliyeed horta inuu feejignaado ayaan ugu baaqayaa, inuu ilaashado dowladnimada ordanka ah ee dhibaato badan loo soo maray oo markhaati madoonto ah, in midnimada Soomaaliyeed iyo karaamada iyo sharafka Soomaaliyeed inay ilaashadaan baan ugu baaqayaa, garabna ku siiyaan madaxweynaha inuu xal degdega u keeno ummadda. Arrintaas waa idinka qaadayaa, waana gaarsiinayaa madaxweynaha iyo madaxda kale ee dalka ee ka damqanaya dhibaatooyinka ummaddan haysto ama loo horseedi rabo ama khatarta lagu geli rabo. Madaxweyne Farmaajona waan isleeyahay ama waan hubaa inuu shacabkiisa la hadli doono waktiga ugu talagalay. Ma qabo inuu ka aamusnaan doono xaaladda hor taalla oo isagu uu ka yahay mas-uulka oo adduun iyo aakhira wax laga weydiinayo. Waxaan qabaa inuu u diyaar garoobayo. Fariintiina iyo baaqiinana waa gaarsiinayaa haddii aan la idmo waktiga ugu degdegta badan ee saacadahan soo socda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa prime ministerkeena hore Cali Maxamed Geedi. Waxaan kaa mahad celinaynaa si mug weyn sida aad noogu timid oo aad noo soo ajiibtay xaaladda dalkeennu iminka uu ku jiran aad waraysiga nooga siisay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa gunaanadkeennii Abwaan Gaaciye oo tixgabaya kugu macsalaameyn doona haddii Alla idmo. Abwaan Gaaciye.
Shaarubow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqlaysaa?
Si fiican.
Maxamed Cali Geedi, ra-iisul wasaarihii hore, waa soo dhawaynaynaa.
Akhyaarta sharafta lahayd, saad ujeedaan, kaas wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Soomaaliya. Waa i dhaaftay, laakiin waraysi aad u dheer ayuu bixiyey caawa ra-iisul wasaare Geedi. Waraysigaas oo ahaa mid aad iyo aad dhinacyo badan u taabanay, dhinaca amniga, afduubka ay wadaan fallaagada uu hogaaminayo khawaarijta maariqiinta ah ee dalka Soomaaliya kusoo duulay, oo gogoradaha u xidha, haddii la kudmaayo, Uhuru Kenyatta, jagaga xaaraanta ana ka soo qaatay Johnson iyo meelaha lamidka iyo jawaanadii Carabta. Haddaba Geedi digniintii ugu sarraysay ayuu caawa bixiyey. Dalka waxaa xukuma oo Soomaali ay dooratay madaxweynaha sharciga ee Soomaaliya, Moxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninka kan waxaa sida matalan baa hawl baa loo diray oo la yidhi ummadda Soomaaliyeed koombooyinkii iyo howlalkii ay shirka ku dhigan lahaayeen u dhig oo yani haysu timaado oo ha ku shirto oo madaxweynahooda ha ku doorteen. Hase yeeshee khaa'inkan khawaarijta ah Roble oo haba yaraatee wax awood sharci ausan u lahayn, waxa uu tibaaxay in awooddii ay ku noqonayso madaxweynaha, sidoo kalena baarlamaankii Soomaaliya inuu yahay sharci, madaxweynahana laga sugay inuu qaato go'aano deg deg ah, go'aanadaas oo ummadda Soomaaliyeed ay ku farxi doonto. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed qaybiisa kala duwan inay ka feejignaadaan maariqiinta khawaarijta ah ee ku baxay oomana ka hor yimid diinta Islaamkuna ayna farayso in la taageero madaxweynaha sharciga ee muslimiintu ay doorteen. Khawaarijta ah kilaabu ahli naarne aynu u hoggaansanno warkii amarkii rasuulkeenna ahaa: "Uqtuluuhum qatla caadin wa iram." Hogaamiyaha fallaagada Roble waxaa waajiba in layska caabiyo oo ganafka loo aasaaro, lagana suxulsiibo ama laga saaro gacantiisa waxa ugu jira furayaalka dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaa la sugayaa in shacab weynaha Soomaaliyeed ay, haddii Ilaahay ku idmaayo, ay ka faramaroojin doonaan daalimka, mujrimka, khaa'inka Roble ee khawaarijta ah. Waa haddii sida loogu baaqay uusan si deg dega uga soo noqon falalka guracan ee foosha xun ee iyo uu ku jiro iyo khiyaanada, taas oo la go'i doonta isaga, dhabanadiisana ay wareer badan arki doonaan. Waxaan leenahay jaanis baad haysataa, wasiirada kuu imaanaya ha diidin. Waa jaaniskii ugu dambeeyey oo aad haysatid, ha diidin. Yeel odaytinimada, yeel nabadda, yeel islaamnimada, yeel laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam. Riyo iyo been baad ku nooshay. Tan waa Soomaaliya, maaha Afghanistan, maaha Gini Bisaw iyo Gini Conakry maaha. Halkan waa Soomaaliya, halka kan waa Soomaaliya 30 sano isku garaacaysay madfac iyo haddii la kudmay aalad kulul isku garaacaysay. Ka joog khatarta, ha u herseedin dalkaaga hooyo ee Soomaaliya. 30 jir 30 milyan haysta iyo 50 milyan haysta waxba kuu tari mahayo. Waan la socdaa xalay too shirarka aad ku jirtay, gurigaaga aad isku keentay wasiirada iyo wasiirra ku-xigeenka, inaad cagajuglayn bilowday, inaad dig iyo dam aad tiri, inaad leedahay haddii kale waa toogasho, waa xarig, waa ku cayrinaya, waa aad ku jirtid. In maaragtay 30 jir 30 milyan haysta maanta uu ku ballansan yahay inuu kasoo dhex muuqdo golaha yani xaaraamiga mujrimka ah, oo aad doonaysid inaad hubka iyo ciidamada qaranka Soomaaliya tiknikada ay haystaan inaad ku wareejisid ninkii hogaaminayay ciidamada loo yaqaana Badbaado Qaran ee mooryaanka ahaa ee jiriga ee daydiga ahaa. Khayaano qaran ayaad ku jirtaa. Ka joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog. Soomaaliya waxay cagta saari doontaa waddadii barwaaqada, nabadda, walaalnimada, islaamnimada iyo dowlad wanaagga, ama waxay cagta saari doontaa waddadii dhiigga, waddadii dhiigga, madfaca, baroonka, beebaha, shilkaha, dhishiikaha, heesahooda iyo muusigooda lagu raaxaysan jiray oo ay ku raaxaysan jireen cadowga Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya iyo Johnson iyo gaalo. Dalka Soomaaliya waa laba midood: inuu dhaho war aan ka joogno oo waxaan ku heshiinay oo aan isla leenahay wada yeelanno oo ku walaalowno oo ku isku jeclaanno oo ku kala dambayno oo Ilaahay uga cabsanno, ninka Alla u qoray aan yeelno, ama qolada khawaarijta ee maariqiinta ee murtasiqada ah ee jeegaga waaweyn iyo jawaanada lacagtaa ka soo qaatay Daniel Arap Moi, Imaaraadka Carabta, Yuhuudda iyo meelaha la midka ah in ay dalka u horseedaan dagaal sokeeya. Wax kasta oo dhaca waxa mas-uul ka ah ururka Damuljadiid ee Ikhwaanulmuslimiin ee ku caanbaxay khiyaano, tuuganimo, najisnimo, munaafiqnimo, gaalnimo, fasaad, dhiig ay daadiyaan, Yeman gubeen, Ciraaq gubeen, Libiya gubeen, Suuriya gubeen, caalamka Islaamka o dhan gubeen. Nimanka kan oo ummadda Soomaaliyeed ay muddo yacni ugaarsan doonto sannadaha soo socota, nimankaas oo ummadda Soomaaliya ay taariikhda ku nacaladi doono, waa ilmo Gebre, waa nimankii isha noo yeelay, sida aad maqlayseen waraysigii dheeraa ee i dhaafay caawa ama hadda uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Soomaaliya Geedi, oo wacad iyo dhaar ku maray in Soomaali ay u midoobi doonto mujrimiintan khawanada ee khawaarijta ah. Geedi wuxuu digniin ka bixiyey, wuxuu digniin u diray maariqiinta saqiirada siyaasadda ee uu ka mid yahay saqiirka siyaasadda ee ku soo koray waddooyinka Islii iyo Nairobi ee fadhi kudurirka ka ahaa 13 sano, makhaayadaha Huraala Kenyatta daafida ku qaybiyo. Ilmaha yarka ee saqiirka siyaasadda oo aanan ka aqoonin Soomaaliya ayaa waxaa gacanta ku dhigay murtasiqada khawaarijta ah ee isha aan leenahay noo yeelay, sida uu sheegay caawa ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya. Wacad iyo dhaar ayuu ku maray, shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqay in la ilaaliyo dowladda iyo madaxdeeda sharciga ay doorteen. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dalka, dastuurka, diinta mas-uulka ah. Ilaahayna na faray inaan adeecno, ayuu hadalkiisa raaciyey. Nacam, waa run. Ilaahay baa yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum." Waan ka xumahay, dukaan dad Soomaaliyeed ay leeyihiin anigoo maraya ayaa waxaan maqlay waraysi uu bixinaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya. Markaasaan dhex fadhiistay dukaankii oo weliba dhex fadhiistay oo weliba aan ka dhex soo yacni shiday ra-isul wasaaraha codkiisii daqiiqadihii ugu dambeeyey oo uu dardaaranka bixinaya ra-isul wasaaraha, qiyaasayna weliba inuu dalka xaq u leeyahay, uuna sheegay inuu yahay madax musharax u taagan sida aniguba aan ugu taaganahay hogaaminta dalkaasi Soomaaliya. Geedi oo lagu yaqaano inuu casharo u dhigay mujrimiintii hadda joogta xilligaasi, uu yahay ninkii Xamar ka sifeeyey mujrimiinta iminka Soomaaliya afduubaya. Geedi oo ah ninkii yacni saalba saalbada BM-ka u tuuri jiray oo la yaqaano, Geedi oo la yaqaano nin qalbi jilicsan aan u lahayn argagixisada maariqiinta ah, Geedi oo ku caanbaxay wanaag fara badan iyo weliba khaladaad ay dhici karto inuu galay, laakiin aan dhihi karno maanta wuu saxsanaa, sababtoo ah nimankii shalay uu xaaqay, nimankii shalay uu casharada u dhigay, nimankii saqiir baradka ah ee shalay Xamar xaarkooda uu ka dhaqay ayaa iminka doonaya inay dowladda Soomaaliya ay maaragtay afduubaan. Waxaa loo dhigi doonaa casharo lama ilaawaan ah saqiirkan yaryarka ah ee maariqiinta ee khawaarijta ah. Geedii wuxuu ku taliyey wanaagga in laga shaqeeyo. Geedii wuxuu ka digay afduub. Geedii wuxuu ka digay dhiig badan oo daata. Geedii wuxuu ka digay in dowladda Soomaaliya ay jirto dambaynaynaa madaxdanadii hore ee xalaashahayd. Geedi, Geediyow, guulaystaan ku leenahay. Guulayso, guulayso. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Aniga maxaad iga maqasheen? Run jeegii Johnson jinni kama horrayn, gogoradii loo xiray Huraala Kenyatta go'aan xuma qaadasho kama horrayn. Ummadda Soomaaliyeed way u jeedaa xaq iyo baatil, alaykum salaam, xaq iyo baatil, xalaal iyo xaaraan, nabad iyo colaad, dhiig iyo wada dhalasho gacmaha isqabsada. Ikhwaanulmuslimiin riyo beenay ku jiraan, Soomaaliya ma afduubi karaan. Alqaacida, Daacish, Soomaaliya is not Afghanistan, I'm telling you. Maaha qabiil is haysta, ma ahan. Waa koox yar oo maariqiina oo joogta Kismaayo, oo joogta Garawe, oo maaragtay yani Arajan, ilma jinni, balaayo baas, Xisbul Islaam, Raas Kamboniyiin, Alkenyatta, Alimaaraat, jawaanadii waaweynaa. War fiiri adiga, safaaradda Ingiriiska lacag dhibaysa, hub dhiibaysa. War Kenya shalay hub ku wareejinaysay haddii la kidma Roble. War maaragtay yani wallahi yani baabuur gaadiid technica ku wareejinaysay, inqilaab caadiya yani, come on. War yani Denmark, Norway yaa la shiraysa Daahir Geelayu, lacagta la daldalaya adduunka, hubka, rasaasta, daawada, munaafiqnimada. Laakiin Geedi baa caawa warkii kuu soo koobay. 6000 oo qof baa dhegaysanaysay, 6,000 people baa dhegaystay. Wuxuu yidhi dalka wixii ka dhaca, dhiiggii daata, dhibaatadii dhacda, hooggii dhaca, halaagii dhaca, kooxda yarta ah oo anigu aan aqaanu yidhi, oo shalay aan xaarkoodii iyo khawaarijnimadoodii anigu aan ka sifeeyey dalka, Oo Ilaahay qadaray in lagu khaldamay inay haddana maara Soomaali aaminto. Ya ballan iyo wacad buu ku maray in cashara loo dhigi doono. Baarlamaankii iyo xildhibaanadii waa sharci, waana jiraan. Madaxweynuhu waa sharci, go'aanuuna qaadanayaa madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu la hadli doonaa, buu ku yidhi, shacabka Soomaaliyeed. Waxaad iga maqlayseen maantay inaan aniga laftigaygu oo musharax aan idhi: laa yajuusu ta'khiiru albayaani cinda waqti xaajatihi. Ma bannaana in la aamuso oo hadalka caddayntiisii laga aamuso marka loo baahan yahay. Madaxweynuhu hawl culus buu ku socdaa, qaanuunku ilaalinayaa, dastuurku ilaalinayaa, sharcigu ilaalinayaa. Waxaad ku farxdaan, ku qabowdaan, ku nasataan baad arki doontaan. Shacabka Soomaaliyeedow, ha nixin, ha walwelin, ha walbahaarin. In takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuun. Caawa waxaa baqaya, caawa waxaa dhuumanaya, caawa waxaa kala cararaya kuwa godka u qoday Soomaaliya, kuwa iska hor keenay shacabkii, kuwa iska hor keenay ciidamadii, kuwa iska hor keenay degmooyinkii, kuwa cabsida Soomaali ku beeray. Kuwaasaa hog iyo halaag u sugaya. Waa ururka Ikhwaanulmuslimiin, waa Jamaacatuljihaad ee uu ka tirsanaa, sawiradiisina ay hayaan, annaguna aan hayno. Beecana la soo galay, beeco waxa weye heshiis dhaar ah la soo galay intaasoo jeer ururka Ikhwaanulmuslimiin. Beecadii ayuu ka dhabeeyey aan ku naqaanay urur diimeedyada. Wuxuu u hoggaansamayaa amiiradiisa caqiidada faasidka ee haysata ee khawaarijnimada ah. Waxa uu ku baaqay Geedi in dhabar adayg la yeesho, in jilibka loo aaso, in xukuumad iyo shacabba la istaageero, in garbaha la isqabsado, in aan loo jixin jixin, inaan haba yaraatee loo jixin jixin. Aad iyo aad baan ugu diirsaday uguna farxay hadalladii ka soo yeeray musharax madaxweyne, ra'iisul wasaare hore, Doctor Professor Gedi, oo aan ku naqaano geesinimo, ahne professor Soomaaliyeed oo Soomaali ay ku faani karto. Maantana caawana xabadka u ruxay. Ciddii sharciga diidda iyadaa og meesha ay ku gaban doonto, iyadaa og. Ciddii nabadda diidda, ciddii walaalnimada diidda, ciddii islaamnimada diidda, sidii Alla faray ayaa lagu fulinayaa. Faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri Illaah. La dagaalama, Alla yidhi, laaya oo cagta mariya oo xasuuqa cid kasta oo nabadda diidda, cid kasta oo wanaagga diidda, cid kasta oo wixii lagu heshiiyey iyo in doorasho. Fiiri, waxaa la yidhi prime minister ma rabtaa? Sida doorasho weeye xalku, doorasho, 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 doorasho. Waa diida Rooble. Cid kastoo diidda wixii lagu heshiiyey, Ilaahay laayuu yidhi, xataa tafii'a ilaa amri Illaah, ilaa ay amarka Ilaahay u soo noqoto, ilaa ay heshiiskii u soo noqoto, ilaa ay nabaddii u soo noqoto. Jaaniskii ugu dambeeyey maariqiinta ururka fallaagada ah ee khawaarijta ah ee mujrimiinta ah ee dhaalimiinta ah ee sharci darrada ku socota ee boobka ku socota ee dad soo daalay caawa ka nixiyey Soomaali weyn, Soomaali weynna ay ku soo jeesatay. Waxaa loo baahan yahay inaysan iska dayicin jaaniska u dambeeya. Waxaan leenahay odayaasha idiin yimid yeela warkooda. Waxaan leenahay baaqa Soomaaliyeed qaata. Waxaan leenahay boqorka santa Soomaaliya maskiinka Allo oo idinle wasulxu khayr, peace is better, heshiiskaa fiican qaata. Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam siyaasaddii uu ku socon jiray waxay ahayd: maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahumaa. Laba daran midda roon buu dooran jiray Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, midda fudud buu dooran jiray. Rooblow, Rooblow, adiga khawaarijtaan u digayaa, midda daran ha dooranina, midda daran ha dooranina, midda sahlan ee nabadda ah, ee walaalnimada ah, ee islaamnimada ah, ee heshiiska ah, ee dowlad wanaagga ah, ee Alla kacabsiga ah, ee dhiig la daadiya ka fog doorta. Doorasho xilka qaadis ma lihid, sharci uma lihid, boob bangiyo. Hadda caawa waxyaalaha ilaahayna waxaa ka mid ah, ilaa anu waan ka warhayaaye, sirtiisa baan ka warhaya saaqis shirkii uu la galay dadka inqilaabka la wada. Waxaa ka mid ah wuxuu yidhi akoonnada dowladda ee madaxtooyada hoostagaan xiraya, akoonnada dowladdan xiraya, madaxtooyadan tuubooyinka aan ka jaray hoos, aniga jifadayda hoos tuubooyinka biyahaan ka jarayna, korontada ayaan xarga waaweyn ku jaraynaa, gaf ku siinayna dilaa. Ma oga waxa kan dadkaanu inay u diyaar garoobeen waxaas, in waxaa laga diyaar garoobay in maaragtay. Ma oga miskiinkan bangiyo inay ku yaalaan madaxtooyada haddii Ilahay ku idmaayo dhexdeeda, in bangiyo haddii Ilahay ku ma oga miskiinkan in maaragtay dowladdu ay wax kasta ka diyaar garowday, ma oga.
Waxaan leenahay marka waxaasoo dhan hadda anigu sir badan faafin maayo. Waxaan leenahay keliya waxaa weeyaan wasulxu khayr baa la yidhi, heshiiskaa khayr leh. War ka jooga, war waa daqiiqadihii u dambeeyey, war waa war yeel, war wasiirada kuu imaanaya yeel, war walaalnimada yeel, war islaamnimada yeel, war sharafta yeel, war karaamada yeel. Khawaarij ma yeesho. Khawaarij macnahedu waxa weeyaan kuwii ku baxay, kuwii ka hor yimid amiirka madaxweynaha sharciga ee la doortay, kuwii ka hor yimid wey. Waa kuwii Cali ka hor yimid, waa kuwii Cuthmaan ka hor yimid, waa kuwii nabigeen noo sheegay sala Allahu alay wasalam yamruquuna min addiin kama yamruqu sahmu min alramiya. Kuwii rasuulkeenu noo sheegay sala Allah alay wasalam muslimiintay la dagaalamaan, gaaladana way ka tagaan. Waa kuwii Allah uu noo sheegay alayhi salatu wasalaam yaxtaqiru axadukum salaatahum bisalaatih wa siyaamahum bisiyaamih. Salaadooda iyo qur'aankooda iyo sujuudda ku taalla iyo tusbaxo waad yaabaysaa haddii laa gudmaayo. Waxaan leenahay marka walaalayaal, walaalayaal, waxaan ku baaqaynaa gaarsiiya codka Geedi, gaarsiiya mujrimka hogaamiyaha fallaagada khawaarijta Roble. Ka joog, soo noqo, iska daa, been yaan lagu akhrin, Muqdisho ha gubin, dhufays lasu galo ciidamada iska horteentid, waa lagala xisaabtamin. Gaala waa ku aamusan tahay. Go ahead baa lagu yidhi. Go ahead, yeah, you're right. Go ahead. Yeah, you're doing good job. Okay. Madaxweynuhu kalsooni buu caalamka iyo beesha caalamka Ilaahay ka haystaa, thumma beesha caalamka. Teleefonka madaxweynaha iyo beesha caalamku, hadday aan lahayd North America iyo America, hadday aan lahayd Yurub, hadday aan lahayd Arab League, hadday aan lahayd African Union, hadday aan lahayd AMISOM iyo IGAD, hadday aan lahayd haddii kudma caalamka oo dhan waa loo jeedaa xaaraanta iyo xaarka aad ku fadhidid iyo dulmiga aad ku fadhidid iyo koox yar oo maariqiin ah oo shalay fiiri. Waxaan idiin soo sheergareeyey ninkan haddeertaan mujrimka oo 30 jir 30 milyan haysta, 50 milyan, hadda 100 milyan waa haystaa lagu leeyahay, oo ahaa ninkii hogaaminaya ciidamadii Badbaado Qaran. Waxaad iga maqlayseen waagii, war waxaan Rooblaa ka dambeeya, war Badbaado Qarantaad maraysaan Rooblaa sameeyey, war Rooble waa kan magacaabay ninkii hoosta ugu jiray Badbaado Qaran, Rooblaa samaystay. Kacdoon bay kiciyeen, asagii bay u dabceen, waa isla socdeen. Markii la hareereeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga lamidka ah oo ciidamadu ay yacni rabeen inay qabtaan, waxaa yidhi jooji, oo yidhi ka soo saaray, madaxweynuhuna ka yeelay inuu hoggaansamo Rooblo ahaa. Calaa kullin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, macdiratan ilaa rabbihim. Dowladdu cudurdaarkii way haysataa. Doorashadii xildhibaanadu ay labada sano madaxweynaha ugu dhufteen waad garanaysaa. Dalku waad maqlayseen, Geedii badbaado ayaa la gelinaya dalka, saarna ma ahaan doonto. Isbeddel baana dhacaya Ilahay idankiis. Caalamkuna waa filimki waa shidan yahay, toos baa loo daawanaya shirarka tan iyo xalay uu ku jiray ninkan khawaarijta gurigiisa ay ku shirayeen asaga iyo inqilaabiyiintu, hoteelka Elite ay tagayaan, maba joogaba yani dowladdaba. Yani waxaad arkaysaa mar asagoo Cabdiraxmaan Shakuur gurigiisa iyo yani kasoo mar asagoo Khayre idaacaddii afduubeen, TVgii afduubeen, dalka afduubeen. Ma yani marka prime minister ma nin xil kala bedelaya, ma waa nin dalkii afduubay. Khalaas, waa afduubay dalkii mooryaan, khalaas, waaba afduubayba. Muxuu xilli xaqba ule, waaba afduubayba, khalaas. Madaxweyne ma tihid buu yidhi, maba tihid, you are not a president buu yidhi. Madaxweynihii la doortay iyo wuxuu yidhi maba tihidba madaxweyne, maba tihid, kumaba aqoonsaniba. Idan marka walaalayaal Soomaaliyey, waad u jeedaan, khayr baan idin rajaynayaa. Waxaan tacliiq iyo tafaalla yar saaray khudbaddii ra-iisul wasaarihii hore, musharax madaxweyne Professor Gedi, oo digniintii ugu dambeysay u diray khawaariijta maariqiinta ah. Gedi waxaa lagu xasuustaa BMkii saalba saalbada ahaa iyo minankoodii uu dhulka la simay ay ku gabanayeen. Hoteello badan ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala oo ay ku dhuumanayaan, bunkers ay dhufaysa ka samaysteen. Ayaan qiyaasayaa in ay dhulka ay geli doonaan oo maaragtay 30 jir 30 milyan oo caawa la celin la'yahay iyo waxyaalo badan ood arki doontaan shacabka Soomaaliyeed in malaayiintaas Ilaahay idankiis ay gacanta kusoo dhigi doonaan, maxkamad soo daari doonaan, lacagtaana ay tahay hanti qaran oo lala wareegi doono biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Soomaaliya ha guulaysato. Nabad baan ugu yeeraynaa, walaalnimadaan ugu yeeraynaa, islaamnimaan ugu yeeraynaa. Qabyaalad iyo gala iyo ka baxay ma soconayso. Madaxweyne sharciyaa noo jooga, aanay adeecno. Ra-iisul wasaaraha, ka soo noqo khaladkaaga iyo dhibka iyo dagaal sokeeye iyo xabad iyo dig iyo dam danku maaha. Markay qaraxdo adaa ceebtii madaxa kuu fuulay. Dig iyo damtu markay yeesho aday kuu fuushay ceebtii. War ka joog, war ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, walaal ka joog, walaal ka joog, walaal waa khaldan tahay, walaal waa khaldan tahay, walaal waa khaldan tahay. Hal sano iyo khiyaano waday, halkaasna madaxweynuhu waa aamusnaa shib, waxoo dhan ba isagaa waday. Hadda caawa wuxuu ku jeedaa akoontooyinkii bay ku jeesteen.
Qonadii dowladda waxay hadda soo wadaan baylan bedelaynaa, wasiirka arrimaha gudaha, gaashaandhigga, dalkan qabsanaynaa. Doorasha ma jirto. Hubka inay dhacaan bay rabaan. Aadna og tihiin hubka aan Soomaaliya inay dhacaan, boobaan, la wareegaan, maaliyaddana la wareegaan. Waa intaas, kana dhoofaan dalka. Silac iyo saxriirtana wuxuu ku soo haraya waa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Muqdisho nabad bay u baahantay. Muqdisho xaq maaha dagaal. Muqdisho xal maaha dhufays. Muqdisho xal ma ahan xoog maroqsi ma aha, xal maaha. Ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. Waxaan kaloo qiyaasayaa doorashadii inay dib u dhici doonto oo doorashadu aysan dhacaynin sanadkan, mana dhacayso sanadka 2021-ka, ma dhacayso 2022-gana, ma dhacayso doorasho Soomaaliya. Haddayba dhacdo, waxaa ugu soo horreeya oo ay dhici doontaa 2023. Awal waxaad iga maqlayseen sanadkan doorasho ma dhacaysaan idin lahaa. 21-ka ilaa iyo June, July baad iga maqlayseen inay dhici doonto 22-ga, laakiin 99 percentage, maadaama khawaarij ay dalkii afduubeen, maadaama koox yar oo mutadayiniin sheeganaya oo Sheekh Deni, Sheekh Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh yani Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Mahad Salaad, Sheekh Odowaa, Sheekh Fiqhi, Sheekh Daahir Geelle, Sheekh Khayrana, sheekhnimadaas titleka c, Sheekh Damul Jadiid, hogaamiyaha khawaarijta, Sheekh Roble, yaa malcuuniin, waxaa lagu tadbiiqinayaa insha Allahu tacaala. Waana wallaahi, wallaahi aan ku leeyahay qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu inoo akhriyey muftiga sheekha ka soo daalay dagaalada sokeeye ee ay yaqaanaan reer Muqdisho, ee xaafadda Madiinana ka soo caanbaxay, Cumar Finish, madaxweynaha gobolka Banaadir, oo Suudi Yalaxow iyo ragga lamidka ay yaqaanaan ahaane. Haddii qabqable xabad iyo qabqable la dooranayo, dowladnimada laga tegayo, Cumar Finish waa qabqablihii ugu weynaa buu ahaa. Haddana dowladnimo kugu yeeraya iyo qabqabnimada ka joog. Anaa aabuu ku leeyahay Cumar Finish, madaxweynaha Banaadirland, iiga daaya xaarka gobolka Mudug iyo Mudug iyo la aada xabadda iyo dagaalka iyo qaaqacda iyo halkaa la aaday. Adarow gacliya, iiga daaya xabadda dalka haddii Ilahay buu ku leeyahay. Haddaad diidid, haddee aayaddii Ilaahay buu hirgelinaya. Hadda korna wuu akhriyay. Qaala Allahu tacaala, aayaddii uu akhriyay: لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة والمرجفون في لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم. صلينا نبي محمد ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. درس كولنا ما نقول ميا المقالة ملعونين nacalad الله إن كنا dhacday. Rooblow, Allah lacnadiis kugu dhacday. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Allah nacladiis kugu dhacday. Daniyow, Allah nacladiis kugu dhacday. Axmedoobow, Allah nacladiis kugu dhacday. Malcuuniin. Khayrow, Allah nacladiis kugu dhacday. Malcuuniin. Cusublow, Allah nacladiis kugu dhacday. Malcuuniin. Daahir Geelow, Allah nacladiis kugu dhacday. Malcuuniin. Sambaloolshow, Allah nacladiis kugu dhacday. Qalbi Dhagaxow, malcuuniin, Allah nacladiis kugu dhacday. Caawa Sambaloolshow ag fadhiya ya Khayr, raggii afduubay. Waxaa fahmaysaa Ardisababana hotel buu dhex fadhiyey. Wallaahi waxaan dhagahayga ku maqlay oo bilaahi oo tallaahi, Qalbi Dhagax, ninka khaa'inka oo leh riditaanka Farmaajo yaan ka qayb qaadanaya. Wallaahi waa xasuustaa, riditaanka Farmaajo yaan ka qayb qaadanaya. Nacam, ma oga dukaankaaga inuu yahay dee yaa dukaankaaga sheegay, dukaanka hebele miyaa la yidhi? 100 dukaan baa caalam adduunyada ku taalle. Marka waxaa weeye walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Gabadha Ikraamna waa nooshahay. Sambalolshana dhoofiyey Kenya. Sanbaloolshe, Qalbi Dhagax waa waray. Tiyaatarkaa la gadanaya, la xaraashanaya, Farmaajaa gadanaya. War kulamaa awqaduu naara lilxarbi atfaahu Allah. Tuug mujrimiina weeye. Halkaas sano Allahu fiikum. Dalkiina difaacda, diintiina difaacda, dowladdiina taageera, madaxdiina taageera sharciga ah oo aad doorateen. Khayr baan idiin rajaynayaa. Salaaddii maqribkuna waa noo joogtaa Seattle, Washington. Baaraka Allahu fiikum. Telefono badanna waa ii soo dhacayaan dal iyo dibadba. Waxaan idin leeyahay Taladii uu caawa Geedi bixiyey Allah ku anfaco Rooble. Rooblow, waa ku aqaanaa buu ku yidhi, adiga iyo kooxda yarta ah ee khawaarijta ah ee kula socota hal hal baan u aqaanaa buu ku yidhi. Waa qaybtii aan anigu ka xaaqay buu ku yidhi Muqdisho. Adiga jaalayaalkaaba waa idin aqaanaa buu ku yidhi. Sharciga ilaali buu ku yidhi. Ummad Soomaaliyeed oo heshiisay kuna heshiisay sharci iyo dastuur iyo kala dambayn. Wuxuu ku yidhi madaxweynaha sharciga ilaaliyaha dastuurka iyo qaranka iyo dalka la doorto waajibka ka saaran yahay caawa mas-uulka ka ah waa madaxweynuhu ku yidhi. Madaxweynahaaga haddaad diidid inaad adeecdidna, cid ku adeecaysa mala, daalim faajiraadna tahay. Kafantaadii tolo ayuu ku yidhi. Ha tolo, tolo, dagaal iyo dig iyo dam iyo waawaray iyo galaay iyo ka baxay u diyaar garow buu ku yidhi. Yeel buu ku yidhi wasiirada kuu imaanaya, ergada kuu imaanaysa, dabqaadka nabadda kugu yeeraya, walaalnimada kugu yeeraya, baarlamaankiina waa sharci buu ku yidhi, xaq buuna leeyahay. Xabadduna hadday timaa dhacdo, dulmiga haddaad ku sii socotid, haddaad arrimaha gudahan ka qaadaya, cidaad ka qaadi kartid lama jirtaa lagu yidhi. Laa arrimo gudo walaa arrimo dibadeed walaa arrimo balki, waxaad ka qaadi kartid ma jirto. Joog, dalka badbaadi, ummadda badbaadi, ka joog mooryaannimada. Cabdi Qeybdiid iyo Saadiq John waxba kuma tarayaan, iyo mooryaantan jifadaada ah ee xaaraanta iyo jiingada fiiqsiga rabta waxba kuma tarayaan. Walaalow, ka joog meeshaan, qabiil ma yaalla, dowlad Soomaaliyeed baa taalla. Joog walaalow, ma diiday? Khayr baan kuu rajaynayaa. Cayaari waa galay dambe, miskiinka alla idinla intaas iyo billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahayow ummadda nabad dhex dhig, Ilaahow khayr keen, Ilaahow wanaag keen, Ilaahayow ciddii gardaran xaqa tus, hadday diidaanna Ilaahow dhabarka ka jabi, Ilaahow halaag u keen, Ilaahow balaayo u keen, Ilaahayow balaayo wereerisa u keen, Ilaahayow bala iyo baas iyo kala dhex dhig, Ilaahayow hanuuni Rooble, Ilaahow khawaarijta hanuuni, hadday diidaanna Allow balaayo wereerisa Ilaahu dhexdooda ay ka qaraxdo, Ilaahu cuquba ku rid, Ilaahayow bala iyo baas u keen, Ilaahayow Rabbiyow makriga iyo shirqoolka ayna la damacsan yihiin Ilaahu ayaga ku celi. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin walaa yaxiiqu lmakru sayu ila biahlih ayagu ku noqonaya. Khayr baan idin rajaynaya ummadda Soomaaliyeeday. Waa yani sugnaaba waa war khayr badan iyo halgamayaalka Soomaaliyeed ee xalaasha ah oo maaragtay aad war fiican ka sugtaan, oo ugu horreeya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Soomaali weyn waxay ku baaqaysaa nabad iyo walaalnimo iyo kooxda afduubka.